Anigu waxaan kuugu imid inaan ku idhaahdo Daahir Cali Sowow, sidii laba nin oo raga baan isku cafinay, cafi aliya masaabax baad tiri, anigana cafi aliya masaabax inaan ku dhaho. Hadal waxaa jiray aad hawada ii soo marisay oo aad tiri niyahow Oomarow, hadday munaafaqad yar oo intaad ii tuubaraacday tii majeerteeniya kugu jirtana ful, haddii niyahow sidii laba nin oo raga aanu u wada heshiinina, sidii laba nin oo raga aan u wada heshiino. Niyahow, waxaan kuugu imid inaan ku yidhaha cafi aliya masaabax, waxaan caloosha kuugu hayaa ma jirto. Waxaana halkaas kallifay inaan dhaho dadnimadaada iyo shakhsiyadaada iyo karaamadaada iyo ehelnimadaada. Commentiga inaad furtana waa jeclaan lahaa.
Commentiga hala furiya, commentiga xir, commentiga fura.
Dadkaan aniga ima jihayn karaan commentiga, adna kuma jihayn karaan. Nin odayaa tahay oo halkaas xiniyihiisa ku fadhiya, aniguna waxaan nin odaya halkaa xiniyihiisa ku fadhiya.
Ani commentiga Ma jiri kara shaashaday garaacin, qolka iga istaaga, shaashada 1 milyan ii gaarsii, ii gaarsii, ii garaaca shaashada war milyan.
U Gaarsiiyo odaga shaashada, u garaaca odaga.
Haye. Mar lagu sii markaan ku leeyahay hadalkaasaan rabaa inaan kaaga sheekeeyo. Miyow anigu ma aqaana moogta Baashi laafuulnimada iyo aniga iskuma fiicnin. Miyow waa kula dagaalnay, kaligayna kulama dagaalin, annagoo tiima yaa idinkoo laba nim idinla dagaalnay, laba nin idinkoo ah aan idinla dagaalnay. Hal nin ma ahayn. Waxaan la dagaalnay Oomaar iyo Cawaale Aadan. Waxaana kula dagaalnay aniga iyo Iskalaaji. Hadalku waa inuu ahaada clear. Waxaa nagu soo biiray oo dagaalka adiga Cawaale ma aha, laakiin dagaalka adiga ku soo biiray Iidlayare oo ahaa ninka dukumentiyada noo keenay iyo tigidhadaadi. Haddaan rabto ku kara hadda WhatsAppka hadda aan dhuuq iisoo dhigto, isla haddaan screenshot kaga soo qaadi karaa xilliga uu iisoo diray iyo nidaamkii wixii. Waa la dagaalay. Aniga dagaalkayga wuxuu ka socday gabadhii wacdaan Aamino. Iskalaajina dagaalka wuxuu ka socday meel kaluu ka watay, fanaannimadiina iyo howlihiina iyo arrimo kaluu ka watay, ama ciisanimadiina iyo cumarnimadiina uu ahaa, anima aqaano. Waa iska taqaan ninkaas, waa iska tira badan yahay. Ilayarana lacag buu naga qaatay, simba lacag buu naga qaatay soo show adoo leh aan $2,000 siiyey oo horumaraysa advansi ah, saasoona dagaalku uga qayb gal. Wax kale oo naga dhexeeyey ilmaa iska dilnay nin adiga iyo Nakruumo ilaah u naxariistay iyo waxaan daawo jiray programyada oo waagii aad ahayd dadka shactaroolayaasha komediga ahayd, dad fanaanka noqon yaan programyada reer mudugnimaha daawo jiray, yaan reer Kambaale ahaydna waa la ii sheegay. Wax kale oo naga dhexeeya ama xumaana ama isqabsiya oo dhexdeena yaalla ama cuqdada ma jirin. Waxaadna xasuusataa inaan habeen wada hadalna anigii adiga Aamino oo tir ninkan waar waana duubaya, ninkan waana duubaya, war ninkan naga saar, war Aamin ninkan naga bixina tir. Waa xasuusataa habeenkaasna, waa xasuusataa.
Aad iyo aad.
Midna inay ahayd. Marka soo dhawow, arrintii saasay ahayd. Waxaan marka ka xanaaqay Idlayara la sheekaysanay. Idlayare waa indha cadaynaa, anoo wax ban lacag iga bartay, lacagtii wuxuu raadinaa, adigana waa kuu munaafiqaynaa oo iska taqaana TikTok aan dadka waxay iska rabaan hebel waxbaa loo diray iyo balaayo iyo waxaas iska yaala, wax diris baas iyo dadku kulama joogaan, waa maqan yihiin dadka TikToka jooga, waxay ku maqan yihiin.
Daahir, odaa ku haystee halkan waxaan uga mahad celinayaa nin la yidhaahdo Koronto.
Koronta Cabdiqaadir Koronto fiican wey.
Oo caddeeyey lacagtii soo dhoweynta oo dhan uu Iidla halkaa ka sheegtay inuu isagu bixiyey.
Cabdiqaadir Koronta lacagtaa bixiyey.
Anigu horta hadda halkaan uma imaan Iidle inaan ku digto because of waa nin dhallinyaraha iska xanuunsan. Xaaladuna ku adag tahay, xaqna wuu u leeyahay inuu adigana ku baarto, anigana i baarto, cid kastana baarto, cid walbana ku dhigo, xaq waa u leeyahay. Sidii gabadha hadda aad u caawinaysay inaad u caawisana xaq baad u leedahay adiguna. Iidla hadduu kuu yimaado oo kugu dhigo, yuu kale ku dhigi lahaa?
May, waa sax.
Anigaba hadday iga jajabto derbiyadaan qabsanaya, dadkaan ku dhegdhegayaa oo xaaladdu way adkaanaysaa. Taa anigu kugu ima, anigu waxaan kuugu imid raganimadaada Iyo hadal caddaantaada iyo dadnimada. Ninka raggaa markuu ku yidhahdo, "War waan kula dagaalay, aakhiraana kuu diray, anaana beerka salkiisa kugu dhuftay," waa nin raga. Anigu waxaan necbahay munaafaqa. Ilaahayna ma jecla, rasuulkiisuna ma jeclayn, ummadda Soomaaliyeedna ma jecla, cid jecel male qofka munaafaqa. Anigu kelmadda aan kuugu imid waxaa weeye dadnimadaada. Inaan halkan waxaan u imid Soomaalina oo caddeeya inaan nin raga tahay. Ninka ragga libintiisa waa la qiraa.
Wallaahi Omarow, habeen hore markaa wada hadlayseen Iile, hadduu ku dhihi lahaa habeenkaas arrintaada waa ka qayb qaatay dagaalkaaga, showgana lacagta Cabdiqaadir waxaan ka qaadnay Cabdiqaadir Koronto, waa xasuustay Cabdiqaadir Koronto halkaana uu yimid, wuxuu yidhi Iidle 2000-aa siisay, anigana lacagta Omar ana iga baxda khasaaraa jooga ay kab lacagta waa siiyey $400 siiyey. Waxaan ku yidhi maadaama ninkii la celiyey waa ku kabayaa 400-taa qaado nacalaa kugu olweysay. Wuu nool yahay, wuu joogaa, markhaati waa. Ani waxaan rabaa marka inuu ku yidhaahdo, "War gacanta waa iga kaa dhacday, ragaana nahay, ama adduun baan ku dhaafsanayey ama si kalean kugu kacsanaa, niyo iga raalli lahaw." Qodobka waa rabay. Qodobka labaad waxay ahayd inuu ku dhaho niyo Facebooki wixii waa soo geliyey, waan laga xiray, Daahir Calis waan iisoo furay. Baasaboor looma ogola Facebook in la geliyo, soo ma ogid? Dukumenti looma ogola. Markuu saa u soo geliya qab laga siiyey Facebook suspended, asagoo saa u qaylinaya isoo wacay, anuu igu soo wareejiyey password. Ilaa hadda waa haya password Facebookiisa, anaa u hagaajiyey oo abiil u qaaday. Marka ninka waxaan isku diidnay keliya wixii caadi waaye, waa lasbaartaa, waa xarfaannimo, waxaas horta lacag waxba ma sheegaysaba. Annagaan u diyaar anitime inaan caawin iyadoo xitaa loo dawarin, oo maanta dad ma nihin, shala saan ahayn xitaa ah ma ah ma nihin, laakiin waxaan diidnay xoogaa ninka ragga intuu dhib kuu geystay inuu kuu munaafaqadeeyo oo kuu dhadhaarto. Maba qabti dacwad adiga halas cafiyaa taagan soo ma?
Aniga Daahirow, rag badan baa suukay tegey, raggii badnaa isuukay tegey waxba iga qaadi waayeen. Xataa heesahaygii YouTube-ka waa ka gureen. Heesaha anigu lahaa YouTube-ka xataa waa ka gureen. Haddana waa shaar caddeeyey heeskaygii Barbar, dib baan usoo duubay, hadda YouTube-ka ku jiraa. Dib baan usoo duubay, waa shaar caddeeyey.
Lacaggan hore waan soo celinaya.
Hoogayey ba'ayey ma oran, waa waray ma oran, xagga ma marin, ma qaylin. Intaan xaggaa ka wareegay 7 beri baan hadda social media ka maqnaa oo soo duubay, anoo weliba hargab igu dhacay baan soo geliyey. Anigu waa diiday inaan dhabanka dhigo ciidda ilaa maalinka naftu iga dhacdo. Maalinkaas waa la idhigayaa, laakiin inta ka horreysa inaan dhigo waa diiday. Waa iga qaylsiiyeen, waa iska celiyey. Aakhiraan ayagana u diray, anna aakhiray ii direen. Waa jabhadaynay, waa la isla jabhadeeyey, waa i caateeyeen, waa caateeyey, way brobleemeen, waan problem. Adduun iyo aakhiraba waa isku seegnay, waxba way iga qaadi, igamana qaadayaan weligood iyo Allahom. Hadday xataa waashaan oo qayliyaan oo kor u ooyaan oo hoos u ooyaan, waxba igama qaadayaan. Halkan waxaan ku fadhiyaa xiniyahayga, sumcaddayda, sharaftayda, karaamadayda iyo shantaa Soomaaliyeed. Wax qabiil la yidhahdo halkaasaan iska dhiga. Dadka xorta ah, qofka xorta ah social media waa la garanaya. Adigu hadda waxaad ku jirtaa dadka xorta ah aan cidina xukumin. Cid ku xukunta ma jirto, meeshaa rabtaad ka xiranaysaa. Aniguna free agency baan ahay, saasoo kalena meeshaan rabaan ka xiranaya. Hadda haddii aniga la i xukumo aanan xor ahayn, halkaan minaan kuugu imaan lahaa oo qabtaa?
May, ma dhici karto, ma dhici karto.
Qol baa Halkaa surkaabaa waxaa iga xirnaan lahaa taag ay ku qoran tahay qof baa Oomaar iskale qol ku xirtay. Kumana imaadeen Daahir Calasow, libintaadana ma qireen oo ma dheheen Daahir Calasow nin ragaa taha oo boqolow ah, waxna dili kara, waxna noolayn kara, oo laandheeraha ummadda Soomaaliyeedna gargaari karo. Haddeer baa ugu dambeysay oo waxaa la yidhi mayd maxaa u dambeeyey? Kaa la sii wadaa u dambeeyey. Gabadhii haddeer uurka lahayd ood caawinaysaa u dambeysay. Ayagu inay munaafiqiin yihiin, waxna ma caawin karaan, waxna dad ma tari karaan, waxna ma dili karaan. Adigu dad badan oo aad la dagaashay, aad akhira dirtay waa aragnay, dad badan oo aad caawisay oo aad wax tartayna waa aragnay. Niyow, anigu waxaas oo dhan iyo inaan ku sii dabagalgalo iyo inaan kaasii dabalaalaatamo, Daahir Calasow hadda ka horsaa igu sameeyey, waa wareey, xagguu marayay, saasay ma jirto. Hal baad iigu imaanaysaa. Halka aad iigu imaanaysana waxaa weeye laba nin oo Soomaalinima ka dhaxayso, xidigta iyo calanka buluugga uu ka dhexeeyo, oo walaalaha aan qalbiga waxba isugu hayn inaan nahay.
Allahu akbar.
Dib dambena haddaad iiga maqashid Daahir Calasow baa xagga ka madoobaa, Daahir Calasow baa xagga ka caddaa, Daahir Calasow mana aqaani anugu munaafaqada iyo ila meeraysada iyo qofka ka dabawareeg. Waxaa kuu soo hartay arrinkaa ka dhawaajiso gabadha.
Niyow, gabadhaas gabar waxay ahayd goba oo nasaba oo Ilaahay Islaam taqaan oo madaxa tiban ku leh. Codka aad iga soo duubteen oo meesha la soo geliyey oo gabadha ay adiga kuu soo dirto meesha la soo geliyeyna wuxuu ahaa cod nadiifa oo ay ku jirto gobonimo. Gabadha saan ula hadlayey, sharaf baan ula hadlayey. Hal kelmad oo xun ma oran. Ragga qaar baa caytama oo gabdhaha caayo oo yidhaahda naayaa saasaan kugu. Anigu waxaan lahaa xaaskaygii baa tahay, idab baan gabadha ula hadlay, akhlaaq baan ula hadlay. Nin raga xaalad walba way soo martaa, daruuf kasta way soo martaa, balaayo kasta way soo martaa. Aniga xilligaas qaflad baan ku jiray, xoog baa laigu haystay, saasaa aniga la ii muquuniyey. Waxaan ku jiray qaflad nooc min aljibaana. Nin waxaan ahaa tareesa meel walba kaga socota. Dembiyada qaar waxaa jira anigu aan galay iyo kuwa la igeliyey. Adigu xaaladayda kama warqabtid, Canadana ma joogtid, Yurub baad joogtaa, gangster baa tahay, rag baad iska dhicinaysa, laftarkaagu waa jamhadaynaysa oo dee farqaa lagugu dheganaa. 150 hay-adood baad la dagaashay, Dahabshiil baad la dagaashay, Xasan Sheikh baad la dagaashay, Farmaajaad la dagaashay. Cid aadan la dagaalin jin iyo insi male, macaa shaydaamaad habeenkii la dagaasha haddaad rabtid. Marka aniguna sidaasoo kale baan ku jiri. Ninka raggaa markay rag is hayaan, adduunka waxaa ugu xun ragga xiniyaha qabta, ninka ragga oo iska dabalaalaadiya. Markuu ninku ragga uu qof la dagaalayo, aniga caawa haddaad ina adeerkay isdagaalaysaan oo aan nin iyo nin tihiin, lagama yaabo inaan kuu soo raaco. Aniga halkan baan xaalad waxaan ku jiray aan iska dhicinayay mooryaan, qowlaysato nooc walba isugu jirta, dhiig miirato, dadka jecel inay ku dul noolaadaan advantage ka qaataan baan iska dhicinayay. Cawaale Aadanka aad soo hadal qaaday waad aragtay markuu wareeray oo labada dhagood qiiq ka sii daayay, wakaa markii ugu dambeysay yiri waa ka baxa, waa carara, orod buu istaabtay. Anu laakiin waa diiday inaan orod istaabto. Heeskayga ay ka saareen baan shala soo duubay. Mana isdhiibayo weligay iyo Allahay, noloshayda inta ka dhiman isma dhiibayo. Daahir Cali Sowow, nin raga oo boqolow ah, codkaa duuba, boqolow laandheeraa oo nin raga ah oo laandheeraa oo Ilaahay Islaam yaqaan oo madaxa tima ku leh oo nasabad leh oo sharaf leh oo karaamo leh inaad tahay. Raalli ahow ku idhaahdo.
Maasha Allah.
Maalinkii dhawata aniga iidla wada hadlaynay, haddii hadal khaldan dhankayga kaa soo gaaray, raalli ahow.
Maya, waa
Aniga wax allaaliya waxaad igu samaysay, wax allaaliya waxaad igu samaysay, sababtaan kuu cafiyey waxaa weeye qiraalka.
Horta caawo maadaama aad joogno, nin waa maasan tahay, nin goba oo reer Mudugaa tahay, kun jeer ayaad iga raalli ahaanaysaa. Cafi saamax ana waa kaa dalbanayaa. Rag waa islaayaan, wax kastaa dhex mara. Niyow, horta adigu weliba buraa joogtaa, waxa cawaa lagu sameeyey ada laguma sameey. Adigu waa caybata, adigu waa dagaalantay. Ninka la baabaxshay Cawaale, ninka la gaarsiiyey ilmihii isaga uu dhalay inuu salaami karin waa Cawaale. Ninka xaafad kasta laga galay, adoo xaafadaha lagama gelin, waa caymataa. Adi problem weyn dhinaca familiga kuguma dhicin, meelaha kale lagaala dagaalaya. Calaa iyo xaal, habeen dhaweyto markii arrintaada ka hadlay, waxaan wada hadalnay Iskalaaji. Saa darteed laba arrimood waan rabaa inaan iska dhammayso hadday suurtagal kaa tahay, adiga oo habi ku tahay. Anigo Iskalaaji waa hadlaan, waxaan ku nini xuraan ah. Ninkaas walaalkeeya dadkii qalbigiisa ay taabataan ka mid ahaa. Markuu problem ku dhacayaan ku idhi, qofna kuma faraxsanin walaalkiiya inuu arko asoo problem haysto. Si gobonnimaha u hadlay, inuu gobonnimo ka raac. Ninkaas waa is cafinay. Wax ka inaan luuq ka hadlo ama xantana wax micnaa ii sheegi mayso. Ninkaasi waa la dagaalnay, waana dhibaataynay, isagana waa dagaalamay, haddana waa xaldhalay baa laga noqday. Niyuu ninkaas cafiya. Wuxuu igu yidhi bal asaga iswareysta. Marka go'aanka adaa iskale inaan private kuwa isku wareysanno iyo inaan public isku wareysanno. Waxaa ka qabta fikirkaas inaan isu kiin keeno adiga Iskalaaji halkan soo saaro oo wada hadashaan wixii aad ka qabta go'aankaas waa iska. Laakiin Iskalaaji kuma xira, awowgiina kuma xira. Aniga adiga wanaaggeena iyo walaalnimadeena iyo xiriirkeena, iscafinteena iyo laandheernimadeena, islaabxaarashadeenna qofna magan loogama aha. Hawiye daarad magan loogama aha, shaksina magan loogama aha. Waxay dhalay waa saa u tiri, nin ragahoo wax ka bedeli karna ma jiro ee hooyo dhashay.
Niyahow, waa mahadsan tahay Iskalaaji. Horta anigii asaga yaa noo garnaqay mataqaanaa hadda ka hor? Maamooyin baa noo garnaqay Majeerteena.
Labadii nin oo waxaana ugu horreysay oo maamooyin u garnaqaan. Ragga soo rag uma garnaqo. Islaami eedooyinkeena noo garnaqay. Islaamihii eedooyinkeena hayn warkoodii markaan qaatay oo aan halkaa ka baxay, haddana isla saq dhexe buu haddana hawshii bilaaba. Maamooyinkiiba haddana kusoo noqono. Maxaa dhacay baa layidhi. Anigu waxaan ku yidhi Iskalaaji hal eray oo aan ka ahayn labadii ninoo majeerteenoo ugu horreyso islaama u garnaqeen baan nahay oo aan ku idhi male libintiinuu qariyay, see u dhihi kartaa ereygaasoo haddana igula dagaalanaya?
Haye.
Ilaan ma fiicna dadka libintooda in la qariya, moogta.
Haye.
Anigu waxba uma qaba. Hadda magaaladu joogaa, maalin looto waxaan isaga soo horbaxnay makhaayad halkaan oo islaan eedaday leedahay.
Ha ii sheegin. Ha ii sheegin.
Wax aan u qabo ma jirto. Asagii baan si kasta inta yeelay la daaweyn waaye. Cawaale Aadan waa la isugu tegey sidaa hadda sheegaysay, asaga iyo adiga iyo cid walba iyo Majeerteen waa la isugu tegey, macaa reerkiisii baa la dhaafiyey, waa la diray, soo maa? Wiilkii Sakiyare ahaa aakhira asna loo diray, soo maa?
Laakiin ani Sakariye kuma jiriya.
Maya, dhegaysade, asagana waa la diray. Cabdulaahi Boqol.
Iskalaaji ahay. Aniga ma ahayn.
Cabdulaahi Boqol, Cabdulaahi Boqol asagiina waa la diray, soo maa?
Iskalaaji aniga ma ahayn.
Dee waa ogahay, Xamar buu joogaa, soo maa?
Ah.
Cid walba markuu baabi'iyey yaa u soo haray?
Adiga bas oo mara.
Anigii 3 sano markii ila dagaalaya waa qaxay, Vancouver baan u qaxay oo kasoo xabada ridi jiray.
Haye.
Hadda marka Iskalaaji magaaladii boorin bay ku noqotay, Toronto ahayd.
Ha, dareemaya.
Keligiis baa dhex lugeeyay, keligii. Fanaaniintii oo dhan markuu baabi'iyey oo lala baabi'iyey, ilaa isaga keligiis waxaan baabi'in karaa uu dad ku diray, magaaladii oo dhan eber bay noqotay, bay noqotay borin. Isaga iyo keligiis iyo maamooyinkii baa kusoo haray.
Haye.
Kowdhe.
Haye.
Hadda haddaad tiraahid aan idin heshiisiiyo oo aad tiraahid caawa Iskalaaji adigu heshiiya aad tiraahid oo na heshiisiisid, berri subax uu bilaabayaa. Anigu hadda
Markaan ku jiro saas ma samayn karo. Marka aan ku jiro.
Anigu hadda soo intaan kuu imid si raganimo leh kuma dhihin warniyahow cafigaagii waa qaatay, kaygana qaado nabadayso kuma dhihin. Lagama yaaba inaan dib dambe isku kaa soo madoobeeyo.
Maya, laakiin midaan ku sheega horta. Ina ana ku jiro Iskalaaji waa ogyahay ninkii information ka dhan hayaa mugta. Aniga haddaan heshiisiiyo oon dhaho ninkaan xagga aan ka marno, Iskalaaji kuma safaaday. Wuxuuse kugu safaaday waxaa waaye xeerada salkeedii yaan fadhiyaa. Ma maqashay Maxamed?
Maadaa xukuma Ninka maadaa xukuma?
Fiiri, ma maqashay Maxamedow? Dhiiqada adaa ingilista dhexda aga jira, ma maqashay?
Ninka maadaa xukuma?
Fiiri, aniga waxaa ku soo goobayaa Iskalaaji haddaan dhaho Omar xagga ka mar, dib dib kugu soo laabmaayo.
Horta niyow ninka ka baqaya anigu maahi. Fiiri. Khadkaa kaa xumaa
Maya, adiga baqi mayso, laakiin dee adoo ku fiicanta laftaada muddo dheeraad dagaalada.
Khadkii baa kaa xumaaday niyow. Warshaashada u garaaca odaga. Aniga ma lay maqlaa? Fiicnaada.
Bahalka dhamaaya bannaanka aan ku faniine waa qofkan soo qabsaday. Iidlayar miya?
Iidlayaraad soo qabat.
Ani sooma qaban.
Furdhe.
Iidlayar soo qabanayso waaya.
Furdhe asagana.